Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo nala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan warka habeeney TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xafiiska uu TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinayaa anigoo Maxamed Daahir Dulmidiid. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay ganacsatada qaaliga ka dhigay shidaalka iyo maciishada. Kulan lagu taageeraya go-aankii ay Puntland ka qaadatay wax kabeddelka dastuurka oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Caburinta iyo xariga dadka ka hadla arrimaha bulshada Muqdisho oo sii kordhaysa. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheer iyo gudoomiyaha gurmadka abaaraha gobolkaasi oo 171 booyadood oo biyo ah u kala diray deegaanada ay abaartu saameysay. Iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo halis ugu jirta inay ku burburto gacanta Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, balse qadaro yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer, geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormay kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta.
Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Kulan lagu taageeraya go-aankii ay Puntland ka qaadatay wax kabeddelka dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Washington.
Gaalkacyo xalayta ka qabsoomay kulan ballaaran oo lagu taageerayay go-aanka golayaasha dowladda Puntland ee ku aadan wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, saraakiisha laamaha amniga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo. Mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kulankaasi ka hadlay ayaa si wadajira u muujiyey taageerada ay u hayaan go-aanka golayaasha dowladda Puntland ee wax kabeddelka dastuurka. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo dhowrista nidaamka dowladnimada.
Raggiina iyo gabdhihiina dhallinyarada ahow, horta ma haysaan wax Xamar inoo kaga yimid? Waa idin su'aalayaa. Ma jidho, ma jidho, wax ino kaga yimid ma jidho. Wixiina kaga aaday waxaa inoo kaga yimaada qoladii u dambaysadoo wasiiray xildhibaanada ahaa ayagoo gacanta ridaya yimaadeen. Hadda waxaa noola yimaada nin gacanta ridayoo leh waa lay furtay. Yurub baa waxaa nooga yihi Ameerika nin la carruurtii naagtii baa layga furtay. Mid baa wax kule maxaa naga soo doonatay haddaa carruurtii naagtii reere u geysay? Hadda wareedhaaya Xamar meesha xalanaya nimanka ajnabiga ku xeraysan xoola iyo ragan u geyn annagu ma hayno. Waxaan rabaa inaan ku soo urursho dadka gobollada Puntland maanta degganow, Soomaaliya roobuma di'in, laakiin waxay leedahay kumeelgaar roob, waxay roob horaad bay leedahay. Meel ka roob roon idima jidho.
Dastuurkii la kufsaday horta waa kaa. Soo ma aragtaan reer Gaalkacyo? Soo ma aragtaan dastuurkii 12-kii, sanadkii 12-kii markuu ahaa Lagu ansixiyey caasimadda Puntland ee Garowe horta waa kaa. Dastuur kale oo annagu aan aqoonsannahay miyay jidhaa? Miyay jidhaa?
Cidda sharafkooda lagu ciyaarayo, mustaqbalkooda mugdi la gelinayo, damacooda siyaasadeed loo diidan yahay, dastuurka Xasan uu wax ku qorqortay cidda caqabadda weyn kala kulmi doonto waa dhallinyarada Soomaaliya. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu waxaan leeyahay cod dheer oo wada jira aan arrinkaa ku diidno, ku beeninno, tusinno awooddeenna. Ummadaha dhallinyaraa beddesho, ummadaha dhallinyaraa wax tarto.
Annagu ma doonayno Soomaaliya wax kala kaxeeya, wax isku soo dhoweeya aan rabnaa, wax isku soo daba aan rabnaa, wax wanaagahaan rabnaa, wixii lagu heshiiyey baan rabnaa. Annagu Puntland haddaan nahay, waxa weeye shanta maamul goboleed oo waxa weeye Soomaaliya ka jirta waan ka mid nahay. Haddaan ka mid nahan, annagu waa ugu facweynahay. Waxaan nahay hooyadii federaalka, waxaan nahay hooyadii gardaadisay dowladda federaalka.
Dastuurka cidda loo samaynayo ama horey loogu sameeyey waxay ahayd bulshada. Bulshadu waxay dhigatayna waa heshiis. Wixii ummaddu ku heshiisay haddii wax laga beddelayana, waxaa wax looga beddeli karaa si wada ogol ah oo ay tahay war maxay kula tahay iyo maxay kula tahay. Ma aha wax cid gooni ah ay maamulan karto ama siday rabto ay ka yeeli karto.
Wax ka beddelkii runtii aynu u arkaynay feegaarka iyo sharci darrada dastuurkii lagu midaysnaayoo dadka Soomaaliyeed ay ku midaysnaayeen 2012, wax ka beddelkiisuna uu ku iman karay midnimo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Runtii waxaa noo muuqata inay dowladda iyadu ka istaagtay mowqifkii ugu fiicnaa iyo go'aankii ugu fiicnaa inay ka istaagtay, annaguna isagaan garab taagannahay.
Aayadda koowaad ee Suuratulmaa'ida waxay leedahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ilaaliya waxaa ummaddu ay heshiiska ku tahay. Si gaara dowladda Puntland iyo shacabkeedu inay meel kastoo Puntland ah ay dastuurka ka difaacaan waxaa keenaysa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu awoodda bulshada uga tagrifalanayo in sidaa nabaddaa lagu gaaray. Reer Puntland baa horseeday, reer Gaalkacyaa horseeday.
Dastuur waxaa lagu bedeli karaa wada oggolaansho, wada tashi, isla qaadasho. Waxa la beddelayo isku raacid. Cid qoorqabad wax lagu maamuli karaa ma jiro. Waddankaana waddan federaala weeye, waddan burburay weeye, kuna soo kabsanaya qaab federaala. Federaal hadday tahana waa tala wadaag.
Xasan dib ha isu dhegaysto wixii shalay uu diidanaa oo uu ka hadlayey oo hebelow ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Isagii baan maanta waxaan leenahay war ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa, madaxweyne ka joog dhiiqaad lugaha kula jirtaa. Soomaali ha kala geyn. Soomaali wada ogol bay walaalo ku tahay, Soomaali wada ogol bay heshiis ku tahay, Soomaali dowlad federaal ah bay u baahan tahay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag waxay kaga falcelisay ganacsatada qaaliga ka dhigay shidaalka iyo miciishada, iyadoo kaga digtay in bulshada ay culays ku saaraan miciishada iyo shidaalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka oo la hadlay warbaahinta ayaana ka waramay mowqifka dowladda ee kaga aadan sicirka shidaalka iyo miciishada oo ay sarakac ku sameeyeen ganacsatada Soomaaliyeed.
Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena, haddii ay noqon lahayd dhinaca logistigada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba. Saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelato badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha Aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu wadanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah.
Caburinta iyo xariga dadka ka hadla arrimaha bulshada gudaha magaalada caasimadii Muqdisho ayaa sii kordhaysa, sida warbixintan uu ku eegayo Cabdulqaadir Diirshe.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka taagan cabasho xooggan oo ku saabsan dadka la xiraya kadib markii ay ka hadlaan dhibaatooyinka bulshada ama ay dhaliil u jeediyaan hay'adaha dowladda. Arrintan ayaa dhalisay cambaareyn iyo qayladhaan ka imaaneysa siyaasiyiinta, bulshada rayidka iyo dadka baraha bulshada isticmaala. Wararka subaxnimada saaki la hela ayaa sheegaya in la xiray gabar bajaajlaha oo baraha bulshada ku baahisay cabasho la xiriirta dhibaatooyin ay la kulmaan darawallada bajaajta iyo shaqaalaha gaadiidka. Dad badan ayaa sheegay in xarigeeda uu yimid kadib markii ay si fagaaraha uga hadashay xaaladda ay ku shaqeeyaan bajaajleyda iyo cadaadis ay sheegeen inay kala kulmaan qaar ka mid ah ciidamada. Dhacdadan ayaa qeyb ka ah dhacdooyin isxigxigay oo lagu xiray dadka ka hadlay arrimaha bulshada ama siyaasadda. Hore waxaa sidoo kale loo xiray wariyaal iyo dad rayid ah oo ka qaybgalay doodo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, taa oo dhalisay cambaareyn ka timid siyaasiyiinta iyo ururada saxaafadda. Darawallada gaadiidka iyo dadweynaha iyo bajaajka ayaa hore uga cabanaya cadaadis, jidad laga xiray iyo lacaga ay sheegeen in laga qaado. Xitaa sanadkii hore, kooxa bajaajleya ayaa mudaharaad ka dhigay isgoyska Kilomitir 4 si ay uga cawdaan dhibaatooyinka ay sheegeen inay kala kulmaan ciidamada amniga. Si kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa dhowaan soo saaray nidaam cusub oo lagu diiwaangelinayo dhammaanba gaadiidka ka shaqeeya Muqdisho. Arrin ay qaar ka mid ah darawalladu ka muujiyeen walaac. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegaya in xarigga dadka hadla uu dhaawacayo xorriyadda hadalka. Waxa ay ku baaqeen in la sii daayo dadka loo xiray cabashada ama dhaliisha ay jeediyeen. Dhanka kale, hay'adaha amniga ayaa marar badan ku dooda in xarigyada qaarkood ay la xiriiraan kicin dadweyne, aflagaada ama falal amni darro keeni kara, islamarkaana qof kasta oo la qabto loo gudbinayo sharciga. Baraha bulshada sida Facebook, TikTok ayaa noqday meel ay shacabka si toosa uga cabtaan dhibaatooyinka. Taasi waxa ay mararka qaar keentaa in dadka qaarkood loo yeero ama la xiro haddii hadalladooda loo arko kuwo kicin ama aflagaada ah. Si kastaba, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in haddii cabashada shacabka la caburiyo ay sii kordhin karto carada bulshada dhexdeeda ah, gaar ahaan dhalinyarada shaqo la'aanta ee Muqdisho ku nool.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo guddiga gurmadka abaaraha ee gobolkaasi ayaa 171 booyadood oo biyaha u kala diray deegaanada ay abaartu saameysay, sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Warsame Laacdheer.
Ee maamulka gobolka Daadmadheedh iyo guddida abaaraha gobolkaasi ay u kala qaybiyeen deegaanada gobolkaasi ayaa ahayd 171 booyadood oo biyaha oo ka timi mid ka mid ah shirkadaha maxalliga ee ka jira Somaliland. Waxaana deeqdani ka warbixiyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha gobolkaasi. Waxay u mahad celiyeen shirkadan wadaniga ee bulshada abaareysan gobolkaasi ugu deeqday deeqdan biyaha, waxayna ganacsatada kale ee Somaliland ugu baaqeen inay shirkadaasi ku daydaan, islamarkaana ay dadka abaareysan la soo gaadhaan gurmad isugu jira cunto iyo biyaba.
Waxaanu halkan u taaganahay annagoo ka kooban barasaabkii gobolka Daadmadheedh iyo qeyb ka mida guddidii taakulaynta abaaraha inaanu halkan ku qaybino kuna dahfurno biyo dhan 171 booyadood, kuwaasoo ka yimi qaar ka mida ganacsatada shirkadaha waddaniga ah ee dalkeenna oo dadkoodii usoo gurmaday xilligan adag, kuna talagalay inay wax ku celiyaan oo culayska iyo dhibka taagan ay la qaybsadaan.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa shirkad ka mida shirkadaha Somaliland biyo ay ku deeqday oo ay ku deeqday Gobolka Daadmadheedh oo dhan 171 booyadood, kuwaasoo ay ugu tala galeen in ay ku caawiyaan oo ay ugu tabaruceen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan isla gobolkan. Biyahaasoo saakaanu u kala dirayno gobolka iyo deegaanadiisa. Waxaanu uga mahad celinaynaa shirkaddaas iyo dadkaa muxsiniinta ah ee dadkaa abaaruhu saameeyeen ugu deeqay.
Waxaanu halkan ku daahfuraynaa islamarkaana aan ku kala diraynaa 171 booyadood oo aan u kala diri doonno insha Allah guud ahaan gobolka Daadmadheedh, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo degsiimooyinkiisa intaba. Biyahaas iyo booyadahaas oo ay ku tabaruceen shirkad ka mid a shirkadaha waddaniga ah ee waddanka. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo. Runtii wakhti adag oo loo baahan yahay ayay soo sadaqadaysteen. Ilaahay sadaqa maqbuulaha uga dhigo. Wakhtiguna waa adag yahay, waana 10kii dambe Ramadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inay gaadhi doonaan dadkii baahnaa ee biyaha u baahnaa ee loogu talagalay, inay gaadhi doonaan, si dhaqsaa u gaadhi doonaan baan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ballan qaadaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa oo wiigigan wiiggii ka horreeyey halkan biyo ka dhaaminayey xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka laga soo doortay oo iyaguna runtii gurmadka dhinacooda kaga jira. Aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin. Waxaa isla maanta aanu insha Allahu tacaala iyadana ku qaybinaynaa magaalada ama degmada Khaatumo raashin aan ugu tala gallay IDP-ga iyo magaaladaas, oo isna insha Allah halkaa maanta guddida badh ka midii ay qaybteeda ka wadaan, oo iyaguna isla maanta inoo socda.
Raashinkaasoo degmada keentay hay'adda Direct Aid, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo gobolka guud ahaan raashin keentay ama biyo keentay.
Guud ahaan howlaha gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen meel wacan bay inoo marayaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah dadkii ka soo qayb qaatay in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dari doono. Dadka aan ka soo qayb qaadan iyo kambaniyada aan ka soo qayb qaadan iyo cid kasta oo ay khusaysana, waxaan leenahay wakhti adag baa lagu jiraa, ha laga soo qayb qaato gurmadkan abaaraha iyo dadka baahan ee dadkeenna ah aynu ugu gurmanayno, ha laga soo qayb qaato. Dowladda runtii awooddeeda waa dadaalaysaa, waxaana waajib nagu ah inaynu sii kordhinno dadaalka, maadaama abaarta iyo biyola'aantu iyo baadla'aantuba ay sii kordhayaan. Aad iyo aad waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaynaa shirkaddan maanta halkan noogu keentay biyaha ee aanu biyaheeda qaybinayno, oo runtii waxaynu arki jirray hal qof oo muxsin oo yidhaahda "Sadaqadayda ii qariye." Shirkad waa markii koowaad aynu aragno shirkad tidhaahda "Sadaqadayada noo qariyo, waxba magacayaga ha sheegina." Aad iyo aad ayay shirkaddaas u mahadsan tahay. Waxaan kaloo runtii ku wargelinayaa dhammaan cid kasta oo tabarucaad iyo mucaawano u wadda dadka abaaruhu hayaan ee gobolka ah inay guddida gobolka iyo barasaabka iyo maamulka gobolka toos ula soo xidhiidhaan, si aan duplicate ama isweydaar u dhicin, si ay waxaynu habsamisamo ugu socdaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ugu dambeynna haddaynu eegnana, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa halis ugu jira in uu ku burburo gacanta madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib xaaladaha siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii aynu kasoo gudubnay cirka kusii shareerayay. Warbixintan waxaa ka diyaariyey oo mar kale eegaya Cabdulqaadir Diirshe.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa muddo 7 sano ah hogaaminaya madaxweyne Laftagareen, iyadoo 3 sano ka mid ah muddadaasi ay ahaayeen xukunno sharci darro ah oo si qasab ah loo dheereystay, taasoo si cad u jebisay dastuurka Koonfur Galbeed iyo mabaadi'da dowladnimo ee maamul goboleedka. Intii uu xilka hayay, ballanqaadyadii la xiriiray amniga, adeegyada bulshada, hufnaanta doorashooyinka iyo midnimada shacabka Koonfur Galbeed intooda badan ma aysan hirgelin. Halkii laga filayay hoggaan u adeega danaha shacabka, waxaa xoogeysay maamul ku dhisan kursi joogis, caburin siyaasadeed iyo ku tagrifal awoodeed. Saddexdii sano ee sharci darrada ahayd waxa ay horseed u noqdeen curyaaminta hay'adaha sharciyadda, caburinta mucaaradka iyo codadka ka aragtida duwan, hoos u dhac weyn oo ku yimid kalsoonidii shacabka.
Hakad ku yimid geedi socodkii dimuqraadiyadda Koonfur Galbeed. Waxgaradka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa marar badan ka digay cawaaqibka halista ah ee ka dhalan kara muddada sharci darrada ah, balse digniintaasi inta badan waa la iska indha tiray, taasoo maamul goboleedka gelisay jahwareer siyaasadeed iyo kala fogaansho bulsho. Maanta, shacabka Koonfur Galbeed waxa ay si cad isu weydiinayaan: maxaa laga dhaxlay 7 sano oo hoggaan ah? Maxay ku muteysteen 3 sano oo sharci darro ah? Yaa qaadaya mas'uuliyadda dib u dhaca siyaasadeed iyo midka horumarineed? Gunaanud, Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay hoggaan sharciyad ku yimid, doorasho xor iyo xalaal ah, iyo isla xisaabtan dhab ah, si dib loogu soo celiyo kalsoonida shacabka loona badbaadiyo mustaqbalka maamul goboleedka.
Gudahaan daawadayaal, warka habeeney aad ka daawanayseen SBC Somaali TV oo anaga inta warkan warkiisa xigay intaan dib u kulmi doono, sidaa iyo nabadgeliyo.